Wallaahi wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo aad toddobaad kasta ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran oo toddobaadba aanu ku eegno mowduuc ka duwan mowduucii hore ee toddobaadkii hore aad daawateen, mowduucaasoo la xidhiidha hadba nolosha iyo isbedelada runtii ee nolosha iyo waayahu ay iska leeyihiin. Hadba toddobaadba mowduuca aanu kusoo qaadano waxaanu jecel lahay bal inaanu xog fara badan iyo macluumaad fara badan aada ku ogaataan toddobaadkaasi mowduuca aanu kusoo qaadano. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa waraysiyo iyo warbixino aanu ka diyaarinay dalladda Midnimo oo runtii ay ku buhoobeen xirfadlayaal kala duwan oo Somaliland guud ahaanba lixda gobolba runtii kala jooga, sida xirfadlayaasha dhinaca timajaridda, xirfadlayaasha dhinaca kabatolidda iyo xirfadlayaasha dhinaca biraha iyo adeegyo kale oo xirfadlayaal kale ay qabtaan. Waxay samaysteen dallad ay ku bahoobeen oo guddoomiye ka yahay Deeq Daahir Faarax, dalladaas oo la idhaahdo Midnimo. Haddaba si aan xog dheeraada uga helo bal adeegyada iyo sida ay u shaqayso dalladda Midnimo, adeegyada ay u qabato iyo isku xidhka runtii xirfadlayaashaasi kala duwan iyo sidii sare loogu qaadi lahaa tayada iyo aqoonta shaqada ay qabsanayaan, ayaanu jecelnahay marka hore inaanu bal faahfaahin dheeraada aanu ka wareysano guddoomiyaha dalladda Midnimo, Deeq Daahir Faarax. Ee guddoomiye, ku soo dhawow barnaamijkani Xog Waran ee telefishinka qaranka.
Aad iyo aad baad maasday, aad iyo aadna waan u dhowahay, aad iyo aadna waad iga mahad celinayaa sida fiican waxa weye aad noogu soo booqateen santarkan xirfadlayaasha Somaliland. Ururkan Midnimo waxaa la aasaasay 2016-kii.
Waa tahay. Marka koowaad bal waxaan doonaa macluumaad guud ee aad naga siisid sidii loo aasaasay, waqtigii la aasaasay iyo ujeedooyinkii guud. Bal horta ururka Midnimo marka hore waxaan doonaa bal inaad daawadayaasha aada u sharaxdid.
Ururkan waxaa la aasaasay 2016-kii ayaa waxa weeyaan la aasaasay, waxaana laga aasaasay caasimadda waxa weeyaan Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo dee aynu ognahay waxa weeyaan xirfadlayaal Somaliland inayna markii hore aynan lahayn dalad ay ku midaysan ama danahooga waxa weeyaan ka shaqaystaa, laakiin baahi loo qabo markaa la soo gudboonaatay in waxa weeyaan loo sameeyo dalad ayaa waxa weeyaan timid, oo waxa weeyaan xirfadlayaashan waxay u baahan yihiin waxa weeyaan meel ay ka duulaan. Dalka adduunkana waynu ognahay waxa weeyaan xirfadlayaashu kaalinta waddanka waxa weeye ay xirfadlayaashu ku badan yihiin, kaalinta waxa weeye ay ka qaataan. Dadkani production bay ahaayeen markii hore waxa weeyaan soo saaraya wax. Maanta waxaan filayaa haddii lasii kobcin lahaa amba lasii tayin lahaa quwadda nuclear program inay maanta satellite ka dhigi lahaayeen oo aynu cid walba aynu ku hogaamin lahayn. Laakiin waxa weeyaan dee xirfadlayaashii waxa weeyaan dee Soomaali iyada ayaa isgowracday aan sida aan qabo, laakiin cid waxa weeye kale gowracday waxa ma jirto. Dee ninkeedii aqoonta lahaa ee barnaamijka lahaa ee hindisaha lahaa waxa weeyaan dee fikirka waxa weeyaan lahaa, iyadu markay waxa weeye ay aastay, waxaan filayaa dee Soomaaliyada isgowracday kan, laakiin wax alaal waxay yeeshay midna ma jirto. Laakiin waxaan ku talagalnay bal wixii dambe waxa weeyaan dee meesha yaalla inaan waxa weeyaan dee bas sidii aanu sare ugu sii qaadi lahay xirfadlayaasha, hadday kaboolayaasha tahay, hadday tumaalada tahay, hadday ra'iislayaasha tahay, intaaba waxa weeyaan dee si xooga ayaan wax uga qabanay lixda gobol oo dalka. Intaba waxaanu ka qabanay waxa weeyaan dee wacyigelin ballaaran baanu ka qabanay, waanan waxa weeye hawlgelinay. Isbeddelka maanta ka muuqda waxa weeyaan dee goobaha timajarayaasha oo kale ama tumaalada oo kale dee waa la garan karaa intii waqtigii waxa weeye aanu jirnay. Oo matalan imika markaan soo qaadno dee xirfadlayaasha waxa weeyaan ra'iislayaasha oo kale waxay ahaayeen ganacsi badan oo ay ku tiirsan yihiin ilaa 5000 oo qoys ayaa waxa weeyaan ku tiirsan. 5000 ee qoys waxa weeye caafimaadkooga iyo noloshooda iyo waxbarashadooda intaba xaggooga ay waxay ku dabaraan. Talabaad waxaa dee muhiimad gaara leh dee inamo badan oo waxa weeyaan dee muwaadiniin waxa weeyaan dhalinyar waxa weeyaan dan yar ah dhalinyar ah ayaa create job waxa weeye ay u haydo dee dhaqaaloogii wuxuu dhan waxay ku tiirsanaayeen. Laakiin intii ka dambeysay dee waxoogaa yar oo ajaanib ayaa waxa waddanka soo galay, dabeetana halkaa cabasho badan baa ka timid, ma garanaysaa.
Taa ajaanibka haddaynu soo noqono, farsamo yaqaanada haddaynu kala qaadno, qaybta raislayaasha ama timitiridda oo kale tusaale ahaan, beriga hore dee arrintu waxay ahayd xagga aqoonta iyo maxaa la dhahdaa oo lasii kordhiyo iyo xagga adeega, xagga tayada nadaafadda oo kale. Labada arrimood maxaad kusoo kordhisay?
Labada arrimood waxaan filayaa waa labada keliya waxa weeye aan ku guuleysanay labadaasi. First one waxa weeye waxaa markhaati nooga ah imika waxa weeyaan bishii hore imika waxa weeyaan dhamaatay 50kii inan ee u dambeeyey qaybta caafimaadka sidii loo waxa weeye aan ugu ilaalin lahayn goobaha timajarayaasha, sidii xanuunada waxa weeye loo kala qaadi lahaa, waxaa naga caawiyey Sonag baa naga caawisay oo tababarkaa waxa weeye qabatay. 270 inan oo kale waxa weeye waxaa naga caawiyey International Hospital, oo aan waxa weeye sidii aan ugu hortagi lahayn xanuunada faafa inaan waxa weeye u sameyno. Iyagana waxa weeye taa waan ku guuleysanay. Xagga qalabka waxa weeyaan capacity-ga waxa weeye nimankan ay ku shaqeynayaana, Ilaahay mahad, waxa Ilaahay baa mahad iskale, waxa weeyaan Dahabshiil Bank ayaa naga caawiyey qaabkii waxa weeye aan nimanka waxa weeye aanu aan design kale waxa weeye ugu samayn lahayn, oo 200,000 oo dollarka Mareykanka ah ay waxa weeyaan taab saddexdii sane u dambeeyey waxa weeyaan geliyay goobaha timashasha. Wayna ka muuqataa maanta waxa weeyaan kuraas walba, goob walba oo tagto, waxa yaalla kursi cusub baa yaalla, laakiin awal hore kumaad arki jirin oo design cusub baa waxa weeyaan yaalla. Marka waxa aanu darisnay in waxa weeyaan in ay la jaan qaadaan waqtigaa markaa taagan, sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen ayaan waxa weeyaan ku sargoynay. Waxa weeyaan maanta alxamdulillah lixda gobol ee dalka intaba toos bay waxa weeyaan ayay nimadaasi uga tir ayay uga tir ayay uga waxa howlgaleen.
Waa tahay, runtii waxaad dee sharaxday in ahmiyadda la saaray oo xoogga la saaray tayeynta iyo sare u qaadidda dhinaca aqoonta xirfadlayaasha timajarayaasha iyo xagga qalabkaba iyo runtii nadaafadda iyada wax badan laga qabto. Bal xirfadlayaasha laftigoogu ayaa dee maadaama qaybo kala duwan oo fara badan ay ka kooban yihiin, qolooyinka xirfadlayaasha dhinaca kabaha oo kale, ee adduunyada waxyaabaha ugu qaalisan dee kabaha ka mid oo qof kastaaba uu xidhay, warshadaa loo samaysta. Innagana dad fara badan dee weli suuqii iyo jidadkii meel ay leeyihiin maahe ayay kabihii ku sameeyaan. Arrinta hadday wacyigelin noqoto, hadday noqoto in iyaga laftigooga aada midaysaan oo dee meel ama baqaar ha ahaato ama meel kale oo ay iskugu tagaanoo, hadday nadaafadda noqoto iyo hadday tayadii noqoto iyo aqoonta, iyaga maxaad ka qabateen?
Waa si fiican waay. Horta arrintan horta aan u eegmana horta waxa weeyaan sidii skillskan waxa weeye xirfadlayaasha Somaliland sidii waxa weeye aan u kobcin lahayn. Nimanka iyaga waxa weeyaan kaboolayaasha waxa weeyaan haddii taariikhdooda dib waxa weeye aan u eego, waxaan filayaa waxa weeyaan ilaa 1008, ilaa 1900 ilaa kowdii, waxaan filayaa dalka gebigiisa iyaga ayaa sabligarin jiray. Kab kaliya oo dibadda ka ima jirtay waxa weeyaan ma jirto. Waxaan soo gaaray anigu taariikh ahaan markaan waxa weeye aan dib waxa weeye u eego, kaboolayaashu waxay ahaayeen waxa weeyaan ragga habeenkii qayila ayay ahaan jireen. Kow, muxuu ninkaas waxa weeye u qayli jiray ayaa habeenkaa waxa weeye su-aashaas ayaa meesha taalla. Ninka kaboole waxa weeyaan wuxuu qaadan jiray 500 oo beer oo laga doonayay beritoola amba saa dambe. Waa kow. Laba triig buu qaadan jiray, gurigiisa dhexdiisa ayuu la tegi jiray. Taas waxa weeyaan doonaya caawa oo leel inuu sameeyo intaas oo kun oo beer. Dabeetna waxaa loodhan jiray, waar miyaad kaboolaynaysaa, miyaad qayraysaa caawa oo waad kaboolaynaysaa? Qayilku barta ku soo baxay habeenimo horta halkaas ahayd, qaabkaas waxa weeye ayay nimankan u shaqayn jireen. Waxaanan qabaa ninka kaboole waxa weeye imika ninka imika halkaa fadhiya ee kaboolaha ah ee maanta halkaa fadhiya ee kabta aad leedahay in yar balaada gundhis yar igu dhufo, ninkaa qandaraaska qaadan jiray haddii aad eedaanto kugumuu dhufan jirin hal kaa gundhis baan ku idhi, hal musbaar. Waayo dee nin production lebu ahaa, wax soo saaraya buu ahaa, oo intaasoo kun oo beer caawa laga doonayo waxa weeye aan uma baahnaynba kabtaadan yar inuu waxa weeyaan gundhisiiyo uma baahnayn. Maanta qiimaha ku dhacdayna waad arkaysaa, waxa weeyaan dee xabag iyo wuxuu la fadhiyaa iyo dunyar buu la fadhiyaa. Markuu waayey waxa weeye cid kale waxa weeyaan la qabataa. Badhawood waxaan isku talagareen inaanu bal hadda aanu training waxa weeye u qabanno. 25 kaboole ayaanu soo qaadnay. 25kii kaboole markii aanu tababarkii waxa weeye u qabanay, waxoogaa yar gaaban buqaayo waxa naga caawiyey World Bank ayaa naga caawiyey. Markaanu waxa weeye qaabkaas oo markaa dee nimankan imika hay'adoo kale u tiraahdo waxa weeye dee skillskaasaan noqon saasaanu qaadnaa, madaxay qacanta saaraanba. Oo sabab dee kuwa waddankooga joogaa waa qaar liba jira weeyaan, mar haddii xirfaddaa waxa weeyaan uu yaqaano. Markaa wayba nala yaabaanba, kaboolayaal baanu iyo tumaalayaal baanu iyo raislayaal baanu nahay iyo noocan baa waxa weeyaan heerkaas aanu taaganayaa dheh. Laba kala haab oo kala sareeyo ayay waxa weeyaan labadaas waxay ku noqotaa. 25kii kaboolo dabeetana tababar baanu gelinay, fiidiyoyo waxa weeyaan iyo maalin walba inta waxa weeyaan waanu ku tababarnay. 15 cisho markaanu tababarinay dabeetana waxaanu ku waxa weeyaan baata kabihii sameeya oo try isku daya sidii aad u samayn lahaydeen. Waxaan idin tusi karaa imika kabaha aan gashanahay imika inay yihiin made Somaliland, kuwii ay sameeyeen waxa weeyaan ay yihiin oo anigu waxa weeyaan aan gashanahay. Waxay soo saareen 25 beer bay soo saareen. 25-kaa beer waxa weeyaan toos baan imika idiin tusaya, halkan bay waxa weeyaan yaalaan. 25kii beer waxay noqdeen kuwii garantiga waxa weeye ahaa. Maaskii baan usoo iibiyey, hoosihii baan usoo iibiyey, dhisaynkii waxaan ku yidhi dabeetana idigu wiltara isku daya waxa weeyaan soo dhisan gareeya. Wayna soo dhisaan gareeyeen, wayna soo sameeyeen waxa weeye oo dhanba. Laakiin waxay u baahan yahay xarunta waxa weeyaan qaabkii waxa weeye xarun ay waxa weeye ay yeeshaan.
Oo ay waxa weeyaan dee lagu ururiyo, tababarna waxa weeyaan lagu suro. Iminka centerkan aad arkaysa waxa weeyaan ta keliya ee nagu kaliftay waa maadaama aanaan iminka aanaan u hayn meel aanu ku qabanno waxa weeyaan arrimahoogii yaa dhe yaa ka nagu kaliftay inaanu jeebadeeda kiradii xitaa ka bixinno oo aan iyaga waxa weeye awgood waxa weeye aan waxa weeye samayno. Waayo maadaama labadii seminaarkii imika waxa weeye aan u qabanay meel markaan ku qabanay weyne, waxa weeye waxaan la tagnay University Addis Ababa la tagnay, iyaga oo waxa weeye centerkoogii kaboolayaasha ilaa Ingiriiska u sameeyey halkan waxa weeye taagan yahay iyaga waxa weeyaan kale. Laakiin kii qaybtii tumaalada waad arkaysaa dayac fara badan baa ka muuqda. Waxa weeye xitaa dusha ilaa aan roobka saa ugu da'a, roobka ayaa kii tumaalada saa ugu da'a, kii kalena dee niman kale oo curyaamina ayaa waxa weeyaan ku jira. Nin kabool oo maanta halkankiisa ku jira dee waxa weeyaan ma jiro. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dee inta la ururiyo in sector loo sameeyo, meelo waxa weeyaan suuq markadan waxa weeyaan loo sameeyo si waxa weeyaan loo kobcin lahaa. Iminka dee ninka kaboolihii waxa weeyaan warshad yar buu gurigiisa dhex dhigtaa. Waaryaa iminka Jabaan oo kale, iminka markaan internetka galo waxaan ku arkaa dee nin keliya waxa weeyaan intaas kun oo beer samaysanaya oo warshadii yareed iyo waxa weeyaan qalabkiisa inta waxa weeyaan dee la soo gelaya. Marka waxaan u baahannahay waxa weeyaan dee inaan macallimiintii kale ee kaboolayaasha waddanka joogtayna inaynu ka sii faa'iidaysano inta ayna sii dhammaanin oo aynu u helno magaranaysa dee fursad. Laakiin hadday sii dhammaadaan dee waxaan qabaa in bes waxa weeyaan laga duulaba ina waxa weeye aan la helinba. Marka arrimahaas oo kale waxay u baahan yihiin dee si waxa weeyaan dee wax loola qaban lahaa. Imika wasiirka arrimaha bulshada oo kale waanu waxa kala hadalnay maalin dhaweytoole. Example waxa weeye wiigga hore waxaan soo booqday agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo halkan ugu yimid. Waxa weeyaan hadda arkay hadda qaabkan waxa weeyaan wuxuu wadno, aad iyo aadna u soo dhaweeyey barnaamijkayga iyo waxa weeyaan si aanu balda hamiga iyo halkan waxa weeyaan aan taaganay markii aan uga warramay barnaamijyadiis waxa weeyaan qaabka u socdaan, aadna waxa weeyaan nooga waxa weeyaan mahad celiyey. Ilaa alxamdulillah waxa weeyaan hay'ado badan oo waxa weeyaan dee dalka jooga waanu la xidhiidhnay, laakiin ilaa imika dee waxba naguma suurtagelin dee arrimaha waxa weeye aan u bandhignay.
Waa tahay, runtii dee shaqada ugu muhiimsan ee adiguba saa aad tilmaantay dalka iyo dadkuba dee ay muddo dheer soo caalamaynayay runtii waxay ahayd waa dee labada xirfadood ee timajaridda iyo kabatolidda. Xirfad kaloo iyad mid muhiima jirta oo aada moodidda tan inay kasii qaalisan tahayba waa farsamadii dhinaca birta, oo dee runtii iyada laftigeeduna xirfad weyn oo muhiima dadka Soomaalida oo dhan u ahay. Xirfadaasi iyo bal dadkii imanka xilaa iminka ka shaqeeya, bal dhinacaana faahfaahin naga sii.
Dhinaca waxa weeye markii anugu waxa weeye assessment aanu ku sameynay waxa weeye brother nimanka tumaalayaasha ah horta nimayo dee caqabad baan haysato. Markaan aan ku leeyahay dalkan iyaga ayaa sabargelin jiray tumaalada iyo kaboolayaashu labaduba waxa weeye labada nin waxa weeyaan dee dalka productionkiisa waxa weeyaan hayo, oo waxaan qabaa waxa weeyaan dib midi dibadda ka iman jirtay waar may jirin, gudin dibadda ka iman jirtayna waxa weeyaan may jirin, iyaga ayaa sabargelin jiray ilaa kooraha bala faraska dee iyaga ayaa waxa weeyaan samayn jiray. Intaasoo dhan ilaa mudaca waxa weeye xitaa wax lagu tulanayo iyagaa samayn jiray. Waxa weeye waxaan garanay halkaa inta iyagoo dhigta waxa weeyaan mudacii waxa weeye gaar loogu iibsanayo, gudintii gaar loogu iibsanayo, oo mindidii gaar loogu iibsanayo, oo waryaa ilaa alaabtii waxa weeyaan girgidaasha dhinac loogu iibsanayo, dhinac walba waxa weeyaan loogu iibsanayo ayaa horta inuu soo gaadhay. Laakiin maanta waxaan qabaa waxa weeyaan in tumaalo halkaa intuu faashkii xitaa mindiya xitaa faashkii xitaa lagu soo qalayay, xitaa cadhiga lagu soo qalayay dee dibaddii baa laga keenay, mindidii dibaddii baa laga keenay, milqaacadii dibaddii baa laga keenay, birqaabkii dibaddii baa laga keenay. Waxaan qabaa in loo diray 25 sano oo xadhiga ninkaas in loo diray ayaan qabaa halkiisa ku xidhan yahay. Waa koo birtiireeda waxa weeyaan uu ka sameynayay guuldarrada tay waxa weeyaan taallaa ee isaga describe waxa uu ahayd halkan intuu kasoo jiito waxa weeyaan dalka dib ugu celinayay. Waar iminka miisaan baa loo qaato tumaalka wax alaale wuxuu ku tumo waxa weeyaan maba jirtaba. Waryaa halkaa waxaa ku burburay qoysas badan oo danyar ah ayaa gibi waxa weeyaan farash ku noqda dee productionkiisii qofka hadduu socon waayey yaa dheh oo waxay taa haddii maanta mindi loo dirtay waxa weeyaan dee kama soo helaya bir yaroo halkaas dhammaanteed waa la iibiyey, waxa weeyaan dibadda dalkiisa waxa weeyaan la geeyaa. Taasina waxa weeyaan dee resourcekii waddanku waxay noqotay mid waxa weeyaan dee dhammaantii waxa weeyaan laga xaalufiyey waxa weeyaan dee muwaadiniintii oo maanta meel uga soo qabtaaba waxa weeyaan jirno dee guuldarrada u darnayd ayaa haysato dee qoysas badan waxa weeyaan dee infected way saamagaraystay waxa weeyaan arrimahaasi. Marka waxaa loo baahan yahay yaa dheh inta arrimaha waxa weeyaan dee laga hadlo waxa weeyaan taana wareegta laga soo saaro waxa weeyaan dee la xukumo inaan bir la saari kara waxa weeyaan jirin. Waa kow. Dalka dibaddiisina waxa weeyaan wixii dalka gudihiisa laga soo saarayna dibaddii in laga joojiyo oo layla sumadii
karo. Ahaan xagga marka laga eego wax soo dejinta iyo birahan runtii dib loo sii iibinayo wadanada jaarka laga iibiyo, wasaaradda ganacsiga iyo dadka dee iyo rugta ganacsiga dadka khusayso ma kala hadashay arrinta?
Waanu kala hadalnay. Waxa weeye muddo dheer arrintani way socotay.
Mid maanta bilaabmatay maaha, waxa weeyaan imika waxa weeyaan 5-tii sane ee u dambeysay arrintaasi si xooga ayay waxa u socotay. Ilaa dowladihii hore waxa weeye dhammaantood riboortkaa way haystaan inaan waxa weeye birtaa la dhoofiyey oo dad badan waxa weeye halkaa waxa weeye ay ku khalaas garoobeen. Ilaa golaha baarlamanka, golaha guurtida iyo golaha baarlamanka intaba aanu intaan tegey baa waxa weeyaan guddida joogtada waxa weeye kala hadlay arrimahaas oo ku yidhi arrimahaas waxa weeyaan jira. Agaasimayaasha guud ee waxa weeyaan wasaaradda ganacsiga in badan baan kala hadlay, wasiirro badan oo arrimaha bulshada in badan baan kala hadlay, wasaaradda waxbarashada in badan baan kala hadlay oo ku yidhi war waxa weeyaan dadkii waxbarashada waxa weeyaan lagu tayan lahaa dee intaba adeer waxa weeyaan waa la sii waxa weeye oo fikriye gibowgiba may fahamtay. Marka arrinkaas waxa weeyaan meel walba anigu qaar urur ahaan gaadhsiiyey ayaan waxa weeyaan dee waxaan u imanahay ma si aan ugu ololeyn lahayn hawlaha sidii u istaagi lahaayeen.
Waa tahay runtii dee adeegyo muhiim oo waddanka laftiisa lafdhabar u abaa yaad haysaan. Had iyo jeer shaqo kastoo la qabanayana dee hawlaheegiisu caqabadaheega iska leedahay. Intii hawsha aad ku jirteen maxaa caqabad victoria?
Waxaa horta dee caqabada naga hor yimid arrimo badan, caqabadan badan way naga hor yimid oo dee bulshada lafteeda aad waxa weeye aad u adeegaysid iyada lafteeda waxa weeyaan dee sidii aad uga dhaadhicin lahayd arrin ayaa waxa weeye meesha yaalla. Talabaad waxa weeyaan dee xukuumaddu oo xukuumad walba waxa weeyaan dee mas'uul waxa weeyaan dalka ka ihi, dalka iyo dadka labadaba iyada ayaa waxa weeyaan ka mas'uula. Caqabadahan waxa weeyaan dee arrimahan waxa weeyaan dastuurkuna noo ogolaanayo, dalkuna noo ogolaanayo, ummaduna noo ogolaanayso in dee xukuumaddu waxa weeye ay fuliso ayaa aad waxa weeyaan ayaa u muhiim garanaysaa. Oo imika birsaarintan oo kale markaan ku leeyahay dee markaan ku dhawaaqno waxa weeyaan dee saameyn badan bay ku leedahay xukuumaddu dee inay proposal ka soo saarto waxay dee gibigeedaba waan joojiyay bay ahayd, maadaama waxa weeyaan dee ay saamaysay dee qoysas badan. Dadkan kale ee ajaanibka imika ra'iislayaashan waxa weeye xitaa ku qabsaday dee markay waxa weeye eegtay intaasoo kun oo qoys inuu ku nool yihiin dee inay xakamayso tirahdo waxa weeye arrinkaasi waxa weeye wuxuu nagu keenayaa dee annaga dhaamash buu nagu keenayaa dee dad badan oo danyara ayaa dee dhaqaalahan waxa weeyaan ku tiirsan meeshan. Ma fahantay? Waxaa jira waxa weeye hay'ado badan oo ajaanib waxa weeyaan dadka ajaanibka waxa weeyaan fangareynaya magaranaysaa oo kuwii muwaadiniinta halkii laga fangareyn lahaa dee iyagii waxa weeyaan ajaanibka waxa weeyaan laga fangareeyey oo ay waxa weeyaan ka taya bateen magaranaysaa. Markaas markaa dhibaatooyinka badan ee waxa weeyaan horta nagu hor yimaadaa horta waxaan dee waxaanu jecelnahay xukuumad walba oo joogtaa waa dalkan iyo dadkan dee iyada ayaa waxa weeyaan ka mas'uula. Mar walba oo hadal soo baxo marka hore waa inay qaadataa dhagaas waxa weeyaan dee dhagaa oo u furtaa waxna ka qabataa arrintaas. Caqabada weyn hastaba kuwa.
Waa hagaag. Runtii bal waxaynu soo gaarnay dhinacaaga gudubkiiyo gabagabadii. Bulshada, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, xukuumadda, cid walba fariintii aad jeclaan lahayd iyo taladii aad jeclaan lahayd halka ay u mariso telefishinka qaranka maxay tahay?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa waxa weeyaan dee horta adduunkan maanta waynu aragnaa qaab casri ah ayuu waxa u socdaa. Haddii ay noqon lahayd waxa weeyaan xirfadlayaashii hore waxaan odhan lahaa waar maanta adduunku wuxuu taagan yahay waxa weeye qayb la yidhaahdo waxa weeyaan skills. Waddanka lihi waa waddanka keliya waxa weeye hore u maray, laakiin waddanka aan lahayn skills waa waxa weeyaan waddanka guuldarraystay weeye. Waxaan odhan lahaa intii xirfadlayaasha waxa weeyaan ka soo hadhay inay kuwooda kalena si kusii tababaraan oo inamada jaamacadaha ka soo baxaya in waxa weeye ay ku tababaraan sidii skillska waxa weeye ay u baran lahaayeen. Waayo waxaad arkaysaa nin PhD sita oo PhD-giisii ka doorbida inuu skills waxa weeye ku shaqaysto, maadaama waxa weeye production waxa weeye dee saacad walba wixii taagan ayuunbaa lagu shaqaystaa. Maanta weli markaan sirraa waxa weeye lagu sameeyaa, baabuur kale waxa weeye lagu sameeyaa, baabuurtaas furfuran ee waddanka maanta yaalla rag badan waxaa jira dee tumaalo waxa weeye maanta turuskay sameeyaan ama bangaday sameeyaan aan Jabaanku waxa weeye una samayn karin oo maanta caasimadda Hargeysa ka furan. Kuwaasaa loo baahay in inamada jaamacadaha lagu tababaro waxa weeye si ay waxa weeye waddanku daadar dee laba dhinac loo kala qaybsamo, laba dhinacna xafiisyada dowladda ka shaqeysto, dhinacna ka shaqeysto waxa weeye dee skillskii oo labada qaybood waxa weeye loo kala qaybsamo, cid kaloo dee skill waxa weeye soo galaa waxa weeye ayna jirin. Ayaan waxa weeye lahaa horta nimanka skills sidii qaabka in waxa weeye si kordhin lahaayeen. Niman kale traditional waxa weeyaan hogaamiyaasha dhaqankana waxaan odhan lahaa waar maanta chance-kii ugu weynaa ayaynu haysanay, dadkeena waa inaynu ku baraarujinaa sidii ganacsigeena skillskeena waxa weeye aynu hore aynu waxa weeye usii marin lahayn magaranaysaa. Xukuumaddan waxaan ku bogoorinayaa waaba siday u tayeen lahayd xirfadlayaashaas waxa weeyaan daraasad weyna waxa weeye assessment ka soo qaada baartaa qiimeyn dhab ah ay ku samayn lahayd oo ay waxa weeye u tayeen lahayd iyana inay waxa weeye ay qabato ayaana iyana waxa u soo jeedin lahaa.
Waa tahay sidii aad wada daawanayseenba runtii guddoomiyuhu wuxuu inoo sheegay runtii in adeegyo kale runtii ururkan Midnimo u qabto, waxyaabo kale oo ka gedisan ayaa runtii ay ururka Midnimo ay ku midoobeen runtii xirfadlayaasha Somaliland ay qabtaan. Gudoomiye ku-xigeenka Caaqil Axmed Cabdi Xuseen baa bal isagana waxyaabahan kale runtii aan kala sheekaystay oo mar dhaweed aad ii sheegaysay ahaa inaad caawimada lafteeda aad bixisaan, yaad caawisaan?
Bismillah.
Sida horta kolley guddoomiyuhu warbixinta dheer uu ka siiyey, urur ahaan aad iyo aad baan maxay ugu faraxsannahay. Ururkani dee markuu jiro adu inaad wuxuun doonto maaha, waa in adiguna de horta markaaga maxay aad waddankaagii aad waxgelisaa. Ururkani dee horta waa urur inta badan danyar u shaqeeya.
Waa tahay.
Annagu waxyaabo badan oo aanu qabanaa jira.
Waa hagaag.
Dadka danyarta oo dhan maxay waanu caawinaa, hadday noqoto xag farsamo, hadday noqoto xag tababar, intooda badan maxay si tabarucaadaan wax u barnaa. Waxa kaloo oo jira tabarucaadka ugu weyn ayaanu waddanka ka geysanaa. Waxaa jira bishiiba mar baan horta tagnaa dhakhtarka dadkan dhimirka ee waalan. Waa dadkeennii, waa dad cid walba u baahan, waa dadkaa Ilaahay maskaxdoodii dee maxay uu waalida ku riday, cid walba u baahan yihiin. Annagu urur ahaan waxaanu bil walba ugu tabarucnaa inaan u soo xirno. Waxaa jira muwaadiniin naga caawiya xagga qalabka oo iyaguna jasaabu khayr, Ilaahay khayr ha ka siiye, iyaguna intaa noogu adeega. Annaguna urur ahaan waxaanu ku tabarucnaa inaanu gacantayda ugu adeegno. Bishu kow markay noqoto shaqaalahaanu gelinaa. Shaqaalaha dee ururka ayaa qaba wixii uu kharash leeyahay, iyagaanu siinaa. Waxaa kaloo jira dadkeennan maxeeday agoomaha, iyaga laftooda waanu tagnaa, de waanu soo caawinaa, iyagana qayb lixaad ayaanu ka qaadanaa. Maanta dee waxaad moodaa haddana dadkeenna maanta dee inta uu maanta Hargeysa ka furan ra'iis leh iyo inta ajaanib ka furan, inta ajaanib ka furan baa badan. Waxaa laga yaabaa lacagta iyo dhaqaalaha maanta waddanka ka soo gala inaanu meel shilin koob shaaha aanu dalka dib ugu celin, laakiin kii muwaadinkaha isagu maanta waa kaa ugu tabarucaya dadkooda jilicsanaa ee ka damqanaya ee dee u gargaaraya ee u midoobaya. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaan horta aada uga shaqaynaa. Waxa kaloo aanu ka shaqaynaa dadka maxeeday inta badan maxeeday aan danyarta ah. Haddaanu hay-adaha u galgalno waanu uga soo qaadnaa wixii aan uga awoodno. Waxaa jira dad badan oo aanu maxeeday bari dhaweed maxeeday hay-adaha intaan ugu geynay maxeeday xitaa dhakhtarrada ay geeyeen oo ay caawiyeen. Wallahi horta dadaal laguma yara. Urur ahaan waxaanu aad iyo aad uga rajo weynay weliba inaan intaa kasii badanay haddii la sanadkan inta soo socota oo aanu dee macaawinooyinka iyo maxeeday wixii aanu dalkan wax qabadkiisaba wax uga qaban lahayn inaanu kasii kordhino.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururka dalladda Midnimo, Caaqil Axmed Cabdi Xuseen, oo runtii inoo faahfaahiyey adeegyo fara badan oo ururka laftiisu u qabto dadka danyarta ah. Runtii saasunbay tahay in guud ahaanba dadka reer Somaliland ay gacmaha isu qabsadaan sidii adeegyo iyo wax walba ay iskula qaban lahaayeen. Waa tahay guud ahaan runtii shacab iyo xukuumad iyo ganacsatada saa guddoomiyihii sheego, muhiim ayay tahay runtii in laga wada fikiro, loo wada tashado, gacmaha la isku qabsado sidii runtii dhinaca xirfadda oo ah lafdhabarta waddan kastaaba oo runtii ku kobciyo dhaqaalihiisa iyo aqoontiisaba in laga wada fikiro runtii waa arrin waajib ah meesha ku jirta. Wadanna haddii auna lahayn runtii dhaqaale iyo wax soo saar iyo isku tashi iyo dhinaca sanaacada iyo farsamada, runtii wixiisu waxay noqdaan uun inuu dibadda wax kala soo tago, dhaqaalana una u marxin. Barnaamijkan Xog Waran waxaanu kusoo qaadanay runtii adeegyada kala duwan ee bulshada muhiimka u ah ee ay qabtaan runtii xirfadlayaasha kala duwan ee Somaliland ka howlgala. Barnaamijka waxaa marti ku ah guddoomiyaha urur ama dalada ay ku midoobeen urur oo la yidhaahdo Midnimo, Deeq Daahir Faarax, oo runtii isaguna faahfaahin badan inaga siiyey sida ay u shaqeeyaan iyo dhinaca wacyigelinta xirfadlayaasha ay siiyaan, xirfadlayaasha kuwa biraha sameeya, kuwa kabaha sameeya iyo kuwa timaha jira intaba, oo runtii kaalin muhiima bulshada ku jira. Kan isku iman doono iskaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.